Gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna murashax u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland ee soo socda, Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen iyo Nadiiro Bootaan oo ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta warfidyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay Suldaan Maxamed Muuse oo loo yaqaano Suldaan Cunay oo ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay Nadiiro Bootaan oo ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi oo ku dheeraatay ilaalinta cadaaladda ummadda, iyadoo fariin u dirtay xukuumadda Somaliland.
Dowladda Somaliland inta badan waxay ku celcelisaa waxa weeyaan nabadgelyada ha la ilaaliyo ayay meel wal iyo TV wal iyo meel kastaba la soo taaganta. Nabadgelyada marka la ilaaliyo way ku qasban yihiin dhammaan shacabka reer Somaliland in nabadgelyada la ilaaliyo, laakiin cadaaladii inta Ilaahay ka sukaysa, aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo waxa weeyaan iyo axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, aad buu Qur-aanku ugu soo celceliyaa cadaaladda in la ilaaliyo. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda cadaaladda bal hadda ciddii ilaalin lahayd haddii nabadgelyada la sugo.
Geesta kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Marwo Kaltuun Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna murashax u taagan jagada xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland, oo ka warantay sida loo xidhay Suldaan Maxamed Muuse oo dadku ay u yaqaanaan Suldaan Cunaaye oo ay ku booqatay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu booqanay Suldaan Maxamed Muuse Cunaaye oo loo yaqaano Suldaan Cunaaye. Suldaan Cunaaye waxaa la qabtay muddo iminka ku dhadhow 3 bilood iyo badh amba 4 bilood ku dhadhow. Suldaan Cunaaye waxaa laga soo qaaday masjid ku yaala Burco isagoo oo taraawiixdii tukanaya oo ay waqti Rabadaana tahay. Suldaan Cunaaye wax allaali wax lagu soo qabtay ma jirto aan hadal ahayn. Hadalkana dee saxaafadda 24-ka saacadood dee waa laga hadlayaa, mid xumaan ka hadlaya, mid wanaag ka hadlayaba. Suldaan Cunaaye dee crime muu gelin oo dembi muu gelin. Ta dhacday waxa weeyaan markii suldaanka la keenay waddada waa la soo wareejiyey, siduu yacni Alqaciide la wado magaalada hareerteeda laga mariyey, waa straight. Habeenkii Burco looma hoynin, Gabiley baa la keenay. 9 cisho ayuu jeelka ku jiray for no reason, bilaa sabab uun ah wuu hadlay Cunaaye. Cunaaye sagaalkaa cisho macaa inuu suuliga tago isagoo dee salaadla oo islaama ayaa caagadda looga tuuraya daaqadda. Taa kasoo gudub, Cunaaye waxaa la keenay maxkamadda 9 cisho markuu jeelka ku jiray. Waynu ognahay qofka bini'aadanka haddii dembi lagu haysto in 24 saacadood, 48 hours, 48 saacadood in lagu caddeeyo dembigiisa. 9 cisho, 48 saacadood uu dhaafay, 9 cisho ayaa la hayey. Dabadeetna sagaalkii cisho markii la hayey waxaa la keenay Cunaaye maxkamadda. Maxkamadda markii la keenay waxaa lagu yidhi Cunaaye, dee xaakimku wuu waraystay ila qofka biniaadanka marka maxkamad la keeno waa in kiiskii lagu keenay la keenee. Waxay yidhaahdeen wuxuu saxaafaddu ka hadlay xaakinkii waxaasi dee wuxuu noqon waayey wax dee kiis qof lagu qaado. Dabadeetana wuxuu yidhi askartii qabatay buu la dagaalamay. Adu markii la arkay meesha inaan kiis jirin, xaakimku wuu iska diray, jeelkii baa lagu celiyey. Waxaa loo soo sameeyey warqad la yidhaahdo xalaalayn oo aanan my first timekii ugu horreeyey in my life da-da aan jira aan maqlay oo ah dacwad gal ku jirta. Dacwad gal ku jirta markii aan anigu fasirtay, aan dee dad khuburaana la muxuu ahayey dee kala tashaday, macnaheedu waxa weeyaan qofka kiisba laguma haysto, waa noo haya uun. Ninkaasi markaa wuxuu halkaa ku joogaa cadaalad darro. 3 bilood bay maraysaa dacwaddii galka ku jirta.
Sidoo kale Kaltuun Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa ay hoosta ka xariiqtay islamarkaasina ay ka hadashay dhibaatooyinkii laga dhaxlay doorashooyinkii guud ahaan Somaliland ka dhacay, taasoo ay ku tilmaantay inay ahaayeen doorashooyinkii ugu xumaa ee abid soo mara Somaliland.
Midda kale, Somaliland maanta doorashaynu gallay waxay ahayd doorashadii ugu xumayd ee ugu xanafta badnayd ee ugu qadhaadheydaynu soo marnay 27-kaa sano.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.